Aad iyo aad baan idiin salaamaya marti sharafkan madasha quruxda badan leh uu inoo soo agaasimay guddoomiyaheena garabka Iswiidhan iyo garabka haweenka, guddoomiyaasha, martida sharafta leh, dhammaanba aad iyo aad baan u salaamaya. Wallaahi annagu aad iyo aad baan ugu faraxsannahay reer Örebro, waayo shir qurux badan oo aad u wanaagsan bay noo qabteen. Waa inaynu saas oo kale meel walba u qabsanaa wanaagsan. Annaguna insha Allah kaakiisa waad noo haddii Ilahay idhaa waanu qaban doonaa haddaanu nahay Västra Götaland. Kaasaad naga filaysaan. Annaga iyo guddoomiyaasha iyo garabka haweenka aad iyo aad iyo aad baan isugu duubannahay. Shirar badan baanu qabanaa, abaaraha waanu ku jirnaa, abaabulkii waanu imika la soconnaa oo waanu ku jirnaa haddaanu imika magaalooyinka iyaga nahay. Wallaahi horta masiibo weyn baa dhacdo, abaarooya waad arkaysaan. Wax maanta ma aha inaan maalin walba inaynu muraayo taagnaano oo aynu isku nimaadno uun, ee waa inaynu waxaynu isugu nimaadnaa noqdaa wax muuqda oo aynu ka wada tashanno oo aynu waddankeenni aynu wax u qabanno. Dadkeennii waa iska daa xooloo, dadkii baa la dhaafaya. Habeen iyo dharaarba waxa ka socda dhulkaa waa idinka arkaya. Marka waxaa qurux badan inaynu wax muuqda aynu waddankeenna u qabanno oo aynu de isku ognahay. Bari iyo galbeedba waa idinka arkaya, meel aan abaar maanta ka jirin ma jirto. Marka wallaahi aad iyo aad iyo aad buu waddankeenu u jilicsan yahay. Diiwaangelintu way socotaa, waad arkaysaan, dad iyo xoolaba. Haddana habeen dheer wataa intaa la socdo ad arkaysaan. Waa halka ay Saari sheegtay, maanta haddii la joojin lahaa diiwaangelinta, cambaarayn badan baa ka socota dowladda. Waxaa lagu yidhaha xilli xun bay wax qabatay, laakiin xilligaa maanta hadday joojin lahayd oo xilligaa dhaafin lahayd, dee wax xun baa maanta wuxuu la odhan lahaa iyagaa kordhistay, iyagaa baahan oo kordhisanayo maantana ku ceshanaya. Maanta may ahaateen maal diiwaangelin la qabto, laakiin waqtigaa ku kalifay. Taana xisbiyadaynu leenahay haddii Ilaahay yidhaahdo, xisbiyadu waa xisbiyadeennii, gebigeenu waa isku wada mid baynu nahay, laakiin dhaliisha kolba kii meenta maalintaa joogun baa loo soo jeediyaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, hadduu maanta ka kala qabsadana berri unbuu saa noqonaya. Shalay Kulmiyay lahaayeen, Kulmiya, Kulmiya, Kulmiyadaynu haynay, oo maanta Kulmiye waynu ku faraxsanayn. Wax walba wuu qabtay, waddooyinkii buu dhisayaa, wax kasta wuu inoo qabanayaa, waxqabad buuxda wuu leeyahay, laakiin waa in la isu dulqaato de, ila wax la aqoon dad la aqoonsan yahay ma nihin. Duruufaheenna waynu ognahay, waxa cashuuraheenna iyo intaa inoo soo baxdo aynu wax ku qabanaa. Innaga dalkeenna dadkeenna maqan baa loo baahan yahay inaynu wax qabsanno oynu isku duubnaano oynu wax waysdee wixii aynu tari karana isla ogaano. Guddoomiyaheenu aad buu u wanaagsan yahay, si fiican buu inoola shaqaynayaa, innaguna waa inaynu la shaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inagu isku duubnaanaa. Maxaan ku idhahdaa, qabyaaladda waa inaynu iska daynaa, waa inay marka abaaruhu yimaadaan isku wada nimaadnaa. Anigaa idiin talinaya maanta, idiin lii ma ihi naag, waxaan hay naag Sool ka soo jeeda, haddana si kasta waan u jecelahay inaynu wax u wada qabsanno. Dhalash ahaan Sool baa, laakiin naag reer Hargeysaa baana, waad ogtihiin. Haddana waan jeclahay maanta inuu wax weliba hagaagaan, waan jeclahay maanta, sababtoo ah qabyaaladda ha la iska daayo, qabyaaladda ha la iska daayo, cadaaladdu ha shaqayso, qalbigeenna Ilaahay ha isku wanaajiyo oo Ilaahay isu soo keen jeediyo, Ilaahay inama kala jeediyo. Cadow badan baynu leenahay, dhan walba waa laga socdaa. Waa idinka arkaya maanta Puntlandtii qabsatay, meel walba, meel walba waa laynaga gelaya, laakiin waa inaynu maanta inagu isku tiirsanaanaa oo inaan inagu hoos isu eegin, waa inaynu inagu isilaashanaa. Yaa anigu saasaan ogaan jirnay, anigu jabhaddii kuma faanee waan ahaa. Dad baa qamadiid mar baad qamadida abaal ku qabtay buu yidhi BK. Maanta in layna qaxiyo oynu inagu isku jeedsano ma aha maanta, waa inaynu inagu maanta aynu isku tiirsanaanaa. Ninkii dhibaato soo maray ee rafaad soo maray, inta iminka halkaa fadhida dhalinyari waxaa laga yaabaa inaanay maanta qamadigaba cunin badde, mabay arag badde, laakiin waxaan ku idhi dad cunay baa jira. Waa sidaa iminka Muuse Biixi, ninka maanta dalka hagi karaya ee maanta saa ugu qaban karaya waa Muuse. Nina wallahi aanu dhaqaaqayn maanta maalinta Muuse qabsado. Waxa weeyaan Muuse waxay yidhahdaan, Muuse waxay yidhahdeen Muuse waa Siyaad Barre bay yidhahdeen. Siyaad Barre maaha, Muuse Siyaad Barre waxbuu arkayay. Dadkan waxa weeyaan Muuse unbaa dhaqi karaa. Wallaahi nin waliba hadduu is yidhaahdo maanta, nin waliba ninka awoodda leh ee raganimada leh ee laga baqdo unbaa wax dhiqi karaa, laakiin maanta nin loo kolba loo soo irgurgurta waxa ma dhaqo. Ninkaa Muuse waa sidaa, maxaa afkuu taagay sidaan uu yahay? Wallaahi waa fariidnimo iyo geesinimo, weligiina saasuu ahaa.
Baan isku hayn Muuse. Habeen walba waanu wada soconaynay. Maalinta waxumaadaan Muuse geeliisuu raaci jiray intuu iska dhaqaaqo. Maalinta la isugu imaa madaweyn buu tegi jiray ama masaajidka oo odhan jiray, haddaan waxaasi aanu dhacaynin ma samaynayo. Wuu iskaga tegi jiray. Marka dagaalada la isugu imanayo go'aan buu ka qaadan jiray. Wallahi ilaa uu dagaalka galay inaan dhaqaajin jirin. Marka waxay qofka go'aan kale waxba aanay kolba tiifiyada soo dhigino. Muuse waa dictatori, muraayadu soo gelinin. Muuse waa nin raga go'aanna qaadan kara. Waa nin ogaan doona ninkaanumana ka bixi kara. Ilaahayna aan la qabto, anaguna waanu garab taagannahay, waanu salaamaynaa madaxweyne Siirayaanu salaamaynaa, marwadaanu salaamaynaa, wasiiradaanu salaamaynaa. Samsam baan salaamayaa, waa gabadha keliya ee keliya ee keliya ee saa u dhex taagan habeen iyo dharaar ilaa Saylac ilaa halkaa ee dumara ee shaqaysa. Dumarkana ha loo badiyo xilalka, taasaanu doonaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad bay mahadsantahay Caasha, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Waxay ka hadashay taariikhyo kala duwan, goobo kala duwan oo aynaan badankeenu joogin, sheeko mooyaane aynaan shaahid ahayn. Qofku markuu joogo ama uu qayb ka yahay ama uu ka noqdo hormuud, wuxuu kaaga faa'iideyn karaa wax badan oo aad u baahan tahay oo adiga caqligaaga iyo garashadaada intaba ka dhiman. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan Xaliimo Cali Xasan, oo inagu ah qof aada iyo aad qaali u ah, waa garabka haweenka. Kusoo dhawow.